Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa ugu horeyn xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dood waqti badan qaadatay ka yeeshay dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn, waxaana mudanayaasha Golaha Shacabka ay badankood sheegeen in marka hore dib u eegis lagu sameeyo hay-adihii horey u dhisnaa, dibna golaha loogu soo celiyo si loo kala saaro hay-adaha sharciga ku dhisan iyo kuwa aan sharciga ku dhisnayn.
Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanaan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay-ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno.
Aniga waxaan qabaa doodda hadda aan ka doodayno ee dhismaha hay-adda iyo miisaaniyaddeedii iyo hawsheeda, waxa aan ka doodayno iyo hay-adahan ka doodayno, in haddii la soo gudbiyey oo guddiga joogtada loo soo gudbiyeyna baarlamaanka loo keeno oo uu ka doodo, haddii aan la soo gudbininna ha la soo gudbiyo la yidhaahdo oo laga doodo.
Xeerhoosaadkana ma qabo, dastuurkana ma qabo ini hay-ad meel hayso budget lahayn anta laka dhisan lagna maku ogolaadana. Haddii guddiga joogtada una inana go'aankana waliba waa ini wali qaldan la sheena lanaga guddoomiyahana la dhegaay nagaana waana diidan wali qaldan oo la sheena.
Waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay-ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraybiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayid oo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiyo waddanka. Doodana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimeynaya hay-adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba lasoo hoosgeliyo hay-ad gaar ah.
Waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28-ka hay-adood oo dhisan, oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan, qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin, qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda World Bankiga in lagu saleeyey. Saan ka war haynana, World Bankigu markuu hay-ad samaynayo ama project ay ku jirto, waxa asaasa u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye. Hay-addaasu haddaysan sharci lahayn ma fangareeyaan. Marka innaga waxaa nala ka rabaa inay hay-adaheenna dib eegis ku samayno, in la isku dheelitiro, in ay noqdaan hay-ado runtii iskaabaya inay noqdaan.
Maadaama xildhibaano tiro badan ay isqoreen si ay fikirkooda uga dhiibtaan ka doodista dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn, waxaa haray oo aan weli fikirkooda dhiiban ilaa 8 xildhibaan, iyadoo dooda ajandahan la xiriirta la dhammaystiri doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta Isniinta, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.